Adiga geel meel tiir camal taagan ma maqle, laakiin saa hadduu dhaho ma maqlaysido. Haa, meeshuu ku jiraan ka raadsanay. Bahalkan waxaa la yidhaahaa buraa la yidhaha, bure bure. Dadna waxay u yaqaaniin toobta af Soomaaliga. Geela iyo ariga iyo waxaa lagu lisaa, ariga waa ka weyn yahay geela iyo lo'da. Ahaa, waa la qoryo yaryar oo ayada leeg aa loo soo jijibinaa, lagu ridaa, saasaa loo cugaa, saasaa loo cugaa, saasaa loo cugaa. Markaa ka daadiso, biyo nadiifaa ku dhaqe, bes khalaas, waa ku shubanay. Hooyo, 20 sano.
Bal ka waran alaabahan, xaggee laga keenay? Yaa farsameeyo? Magaalada maa lagu farsameeya, baadiya maa lagu farsameeya? Arrimahaas noo sharax.
Waxaa sameeya haween Soomaaliyeed aa sameeya oo jooga miyiga. Markaas annagana waa ka iibsanaa, dibna waa usii iibsanaa haddana. Marka saas waaye.
Ka waran qaabka loo gato? Bal ka waran sanadihii dambe gadashadiisa ma sii badanaysa ama way sii yaraanayso oo waxaa moodaa in laga sii talaaba dhaqanka?
Waa sii yaraanaysaa. Waagii kow aan bilaabayna magaalada afarta xaafadood annaga bes aa iibi jirna alaabadan. Kow dadkii barnaamijkan bilaabay waa annaka. Meeshaasaan deganaa jirnay wadada, wadooyinka markii la burburiyaan meeshaan looqaa soo galnay. Markaas si fiicanaa naloo ka iibsan jiray ilaa Burco, ilaa Hargeyso, ilaa Gaalkacyo. Dhulkaas dad badana kuwaan si xoogana loo ka iibsan jiro, jable jablena loo ka qaadan jiray. Hadda wixii basiiday noqdeen, dadkii dhaqankii laciifoo noqday, waa iska yaalin hadda badeeca caajis waa. Annagana waxaan ka fadhi ka barano waa iska haynaa. Marka hal xabo oo caano lagu ruxdo qof u baahata bas aana laka iibsadaa, inta kale saanay u buuxaan.
Marka maxaa la is dhihi karaa way u sabab tahay in gadashadii ay yaraato? Maxaa loo sababeyn karaa haddii aad fiiriseen?
Waxaa loo sababay, hooyo, dadka dhaqankii yaa sii gabaawsi ah. Biyihii aa lagu shubay jiray haantaan oo kale, oortaa lagu dhaansan jiray, biyaha laga cabi jiray, xoolaha biyaha laga sii jiray, dadkaa cuntada aa ku cuni jiray, waa lagu qabaysan jiray, dharkaa lagu dhaqan jiray, tan caanaha lagu shuba jiray, waa lagu raxa jiray. Maca wixii oo dhan hadda jirigaana laga dhigay iyo caagaa yaroo saliidda laga cuno. Marka sidaasaa dhaqankii daciif ka dhigtay, ayagana soo doonashadoodii ay ku yaraatay.
Marka ma noo sharaxi kartaa farqiga u dhexeeya in hadda caagayga ani aan ku qaato caanahayga ama waxayga inaad tan ku qaato, yani farqiga u dhexeeya ma noo sharaxi kartaa?
Hooyo, waa la sharaxi karaa. Kolley caafimaadka iyo sharaftu waxay ku jirtay markii alaabtan la isticmaalayo.
Marka isticmaalka marka yaa fudud? Marka tusaale marka in caano waxaa rabo dadka inay dusha waxa ugu xiran dameer oo lagu qaado magaalada lagu soo wareejiyo, in kan aan ku ruxo yaa fiican?
Inaa kan ku ruxato oo subag nadiif ah ka baxsato oo caanaho nadiif ah ka cabtaa fiican oo caruurta ka siisato.
Marka markii alaabta magaalada la keenayo, ma jira inay jabaan ama inay si kale wax u soo gaaraan oo idinkii khasaare idinku noqoto? Ma dhacdaa mararka qaar?
Ma wax jabaa waa jiraan, haa. Waxa qorigaa sida dhiisha geedan oo qoriga laga sameeyey, wixii saas ahoo qori ah waa jabayaan, laakiin kuwaan oo kale ma jabayaan.
Marka hadda goobtan ganacsi oo adiga aad leedahay, alaabaha yaal maxaa ka mid ah oo laga heli karo maanta qofka u baahdo oo bixintan daawado, qalabka uu soo raadin karo oo meeshan uu ka heli karo maxaa ka mid ah?
Wallaahi wax kastaa la raadin karaa. Hadda kuwaan ayaama dhawey dadka cadaanka ay markay imaanayeen, kuwaas dadaa qaado diyaaradaha saara oo hidaha iyo dhaqanka dibadaha u qaadayo. Kurbinta waa la qaadaa, dhiishas qorida waa la qaadaa, fallaanka waa la qaadaa, ayinkan soortaa lagu karsadaa waa la qaadaa. Qof walba waxay markaas xiisaynayso, koortan waa la qaadaa. Qof walba markaas waxay xiisaynayso ee istiraa wadankaad joogto waa lagu faani karaa ama mataqaanaa farshaxana ka dhigan kartaa, waa qaadanay.
Marka hadda meeshaan alaabaha yaal waxaa ka mid ah waa koortaas iyo haantan iyo
Haa, iyo kuwaanoo aqalaha lagu dhiso aroosyada markii la aroosayo miyiga. Annaga meeshan joodaryaha iyo sariiraha wareega iyo armaajooyinka ka gadayno, ayaga kuwaan waa dhaqankooda. Kuwaanoo badanaa la dhisaa, goglaa la dhex dhigaa, meeshaasaa ninkii naagta lagu galbina.
Marka qaababka loo sameeyo maxaa inoo sheegi kartaa? Tusaale hadda geedka.
Cawsaa laga sameeya oo baadiyaha laga soo guro. Haween oo yaqaano farsamadaana u fariisanaa, saanay u samaynaya, meeshaan cadaankaanay ka dhigay, meesha waxaanay ku samayne, saasay u habayne.
Hadda kana camal in la sameeyo meeqa maalin qaadan karaa?
Muddo adiga bil camal aa umalayna iyo 2 bil waxay taa maqaan. Waa dhibaa ku jiro, laakiin waxa waaye qofkii barata dhib lama laha.
Dambiishan bal ka waran iyadan sida ay hadda sanadaha hadda ma arkin qof dambiil suuqa wax ugu adeega.
Ma jirto. Dhaqankii bacmadoobaa bedeshay taas. Bacmadow iyo bac khafiifaa lagu bedelay.
Badarkaa lagu shido jiray, suuqaa looga soo adeegi jiray. Hadda yoonkii hadday xisaabtamayaan $3ay joogtaa dambiishaan. Harta markaa iibinayn annaga waa iibinaa, ayadoo iiboo cusubaan keennaa, $3aan ku gadna ama 3.5. Bacdana bishii meeqa bacaa la isticmaalaa? Naag waxaan arkay dukaankaan ay ka soo gaday alaabta intay uga daadanay, mid kale haddana gadaa 10 senti waa ku ride, 40 senti, 60 senti. Maanta waxaa laga yaabaa nus doolar camal bacmadow inay gado. Marka saas dhaqanka gabaawsiga ay ka mid tahay.
Berrina mid kale soo gado haddana.
Haa, dambiisha dhaqanka gabaawsiga ay ku jirtaa.
Dambiisha wax ku oola oo isbuuc bil isticmaala bacda maalin walbo.
Haa, badar ku shiida, alaab ku aruurso, ayada makaa dilaacayso. Haa.
Marka hadda tusaale dheeshan yariiska weli ma aragtay waalid inta ardaygiisa baashan u gado markuu iskuulka adaa wax ugu shuba weli ma
Maya, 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 baadiyaa leh, miyiga iyo hooyooyinkii hore oo caanaha ciyaalka ugu shuba jiray oo siisa jiray. Caafimaadka carruurta tanaaba u dambaysaba. Ciyaalka caafimaadkoodii tanaa u dambayso. Iyo cunuga yarkaa hadda ilmaha maalin kasta isbitaalada la keenayo, shurubooyinka wax kasta loo gadaayo, tanoo kale cunuga loogu shubo caafimaadkiisa taam waay. Bisaasadaa lagu siinaa dhalo oo inta tasxiga ugu istaaga, ayadoo xataa nadaafad ma laha. Hooyooyinka qaarkood biyo ka raacsin ama fur saarin ee afka u gelinayaan cunuga intoo ka caafimaada. Marka maxaa ka sheegaya?
Bal kurbinta ka waran iyadana waa waxaad moodaa in sii dabargoysa iyada.
Korbinta oo macaa bunkaa lagu shubaa. Bunka hadda bun ayaa markaa lama dubo, dadkii dhaqankii gabaabsigaa ka mid tahay. Bunaa lagu dubaa, bunkaa lagu soo shubaa. Markii qur-aanka la akhrisanaa ama dadka martida la sooraayo, bunkaa loogu soo shubaa, qaadadaa loo soo saaraa, way cunayaan, cambuuraday ku darsanayaan, hadday rabaan way marmarsanayaan. Ayadana saasaa loo isticmaali jiray.
Waa gartay. Daharada hadda isheeda qabanaysaa oo waxyaabaha meesha ka mid ah. Bal isaguna ka waran.
Daharka biyaha qaboobaa lagu shubtaa, asagana sidoo kale waa soo dhaweynay dadka oo waxaa ku shubanaya xilliyada soonka. Dad waxaa jira barafka diidaayo oo barafka qabowgiisa saa'idka uu dhibaayo. Marka xilli loogu talagalay loo biyeynaa, isagoo qabow oon baraf u baahnayn aalacabaa lagu afuraa. Annaga hadda suuqa inoo yaalin waa kuwan mujeedado, kuwa hadda annagaa isticmaalno, biyaan ku shubanaa iyagoo qabooba. Maanta oo iska cabnaa, biyo qabow ma doonano.
Baashan iyadan bal magaceeda nala wadaag iyo waxyaabaha
Haa, bahalkan waxaa la yiraahaa buraa la yiraahaa, bure bure. Dadna waxay u yaqaaniin toobta af Soomaaliga. Geela iyo ariga iyo waxaa lagu lisaa, ariga waa ka weyn yahay geela iyo lo'da aa lagu lisaa. Markii la buuxiyo haantaan oo kaleo meesha kuu taala ku gedisanee, haddana waa buuxsanee, waa ku gedisanee. Jaa asiga waa dhaqee, haddii marti kuu timaado waa ugu lisee, waa siine, waa lagu cabaa.
Aad u caraf badan yahay.
Waa kaas.
Hadda markaa haanta markaa isticmaala tan diriiska soo qabso. Marka qaabkii loo nadiifiyaa iyada ma jirtaa waxyaaba gooniya ma jira ama waa wax shay meel walba loo isticmaali kara wax walba lagu nadiifiyo?
Maya, meel kasta waxaa waaye biyo kuleele lagu dhaqaa, cugaashaas ka madoobaa lagu cugaa, saasay carafta iyo nadiifka ku keenay. Caanaha lagu shubanaa, khalaas. Markii laga cuno haddana waa la dhaqaa.
Qaabka loo cugo ma sharxi kartaa?
Haa, waa la qoryo yaryar oo ayada leeg aa loo soo jijibinaa, lagu ridaa, saasaa loo cugaa, saasaa loo cugaa, saasaa loo cugaa. Markaa ka daadiso biyo nadiifaa ku dhaqe, bes khalaas, waa ku shubanay.
Koorta bal iyadan inooga waran waxyaabaha ay qabatay iyo faa'iidooyinka ay
Haa, koorta xoolaha waa xoolaha, geelaa lagu lisaa, geelaa lagu xiraa, geelaa lagu xiraa. Geela jaqda marka uu ku jiro, hadday tahay maalinta iska dhaafay, xilliga habeenka mugdi oo kale ay tahay, baadiyaha nal kama daarno, geeli waa lagu raadinaa. Marka dhawaaqaasaa lagu dhegeysanaa, meeshii ay dhowdhowdaasu ka yeerto aa leesleeyaha meeshaasoo ku jiraa, meeshaa laga soo bixinaa. Asagana waa isku dhegeysanaa, waa isku dabakacaa.
beddelka soo marka.
Marka haddii kan ay lahayn adiga geel meel tiir camal taagan ma maqle, laakiin saa hadduu dhaho ma maqlaysido. Meeshuu ku jiraa ka raadsanay, saas waa.
Marka ugu dambeyn marka baaqaaga ku aadan si guud bulshada Soomaaliyeed oo dhaqanka ka sii talaabaysa maxaa baaq waayeelnimo iyo mid waayo aragnimo maxaa u soo jeedinaysaa?
Aniga soo maaha, aniga hadday tale iga yeelayaan dhaqankii ha la soo celiyo aan kula tali lahaa haweenka iyo raggaba inta ka dhexaysa. Dhaqanka Soomaaliyeed ha la soo celiyo, jarigaamaha iska xooraano, haamanka biyaha carfa oo qabow ciyaalka ha ka siistaano, caafimaad kale, caanaha dhiisha ha ku shubtaano. Maxaan ku iraahaa, waxyaalihii dhaqanka ahay laga maarmaana, bacda ha iska dhaafaano, dambiilaha ha ku adeegtaano. Aniga taasaan kula tali lahaa haddee yeelayo.